Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraadahay oo maantay xog aan inaba caadi ahayn idinkaga wada Galgaduud Bari iyo degmada Ceeldheer. Xogtaas oo shacabka iyo khawaariijta ka dhaxaysa, halisna ku ah nolosha bini'aadamka. Waxaan kaloon idiin hayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo la wareegay xaruntii ugu weyneed ee khawaariijtu ay ku lahaayeen deegaanka Booca ee hoostaga degmada Buulo Burte, gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Waxaan kaloon idiin hayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ayaguna la wareegay deegaanka Laba Dulle oo qiyaastii 16 kilomitir u jirta magaalada Ceel la Helay. Soo dhowaada. Maantay xaalku caadi ma aha, xaalku caadi ma aha. Waxaan kaa codsanayaa xogtaan iga gaarsii shacabka Soomaaliyeed, madaxda qaranka, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iga gaarsii. Waa xog muhiim ah oo qaarkood ay xanuunkooda leeyihiin, qaarna farxaddooda ay leeyihiin. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Tartiib gambar soo qaata, koob shaaha oo caddaysana soo shubta, jawi deggan hadalka u dhuuxa. Aan ku bilaabee degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug ayaa xaalad aad iyo aad u ba'an ay ka taagan tahay, halkaas oo khawaariijtii ugu badneeday sidii ay gobolka Galgaduud u joogeen ay udbaha u soo dhigteen. Maantay xogta iga soo gaartay degmada Ceeldheer ayaa sheegaysa magaalada horta waxaa ku soo aruurtay wixii khawaariij gobolka Galgaduud joogay ama xataa Galmudug iyo Hirshabeelle isaga yimiday, maadaama ush maantay ay ku jahaysan tahay degmada Ceeldheer. Shacab ahaan markii la yidhaahdo, maantay degmada Ceeldheer laba qafood ayaa ku nool, laba qafood. Labadaas qafood oo ah laba shaqsi ee u shaqaysa shirkadda Hormuud Telecom. Labadaas qafood waxaa lagu amray xataa bannaanka ay u soo baxaan iska daayi, hadday soo fiiriyaan bannaanka in halkaas laga jari doono, oon la iska warsayn, halkaas laga jari doono. Albaab kasta, axad kasta ee degganaay degmada Ceeldheer waxaa lagu amray in uu ka baxo, dibna aanay ugu soo laaban. Albaab kasta ee guri ah ama ganacsi ah ee ka mid ah degmada Ceeldheerna qunfulkii dadkii saartay qunful kale ayaa laga daba saaray, siiba ganacsiyaalka. Wixii ay ciidan haysteenna halkaas ayay ku soo aruursadeen. Shacabkii degmada Ceeldheer joogay bannaanka ayay maantay qaxooti ku yihiin, waa laga saaray magaalada. Axadkii gadaal ugu soo laabtana halkaasaa la jarahaa layidhi halkaas. Labadaas shaksi oon idiin sheegay waxaan ahayna maantay degmada Ceeldheer gudaheeda kuma jiraan. Waxay u baahan tahay maantay degmada Ceeldheer quwad cirka ah. Wax shacaba kuma jiraan, waa laga saaray shacabkii. Quwad cirka ah oo halkaa rushaysa maanta. Iga gaarsii madaxda meel kastoo ay joogaan, fariintan iga gaarsii. Waa xog 100% saxiix ah, xaqiiqa ah. Madaxda hagayso diyaaradaha, diyaaraday ku socdaan, waa tegi karaan, waa soo duubi karaan. Waa xog sakuuramiinta ah. Iga gaarsii qof kasta ee aad og tahay, u sheergaray, sheerta ku qabo halkaas.
Labadaas shaqsi oo xarunta Hormuud ku jirto intii aan ka ahayn maantay bannaankaa looga saaray. Xog dhab ahaa iga soo gaartay, Ceeldheer shacab kuma jiro, qawaariijtina waa isku soo gureen, halkaas ay sidii shinni ugu soo aruureen. Nimankaas meesha yay ka bixin horta, nimankaas meesha in aanay ka bixin aan ku dadaalno oo halkaas lagu dhammaystiro. Halkaas waxaa inoo ballan ah in baktigooda halkaa laga tiriyo, kumanaanka ay halkaa isugu keeneen in baktigooda halkaa laga tiriyo oo lagu soo afjaro ayaa inoo ballama. Walaa amiiradooda halkaasay isugu yimaadeen. Nimankaasi waxay u socdaan dekedda Mareeg ayaa dooman ugu diyaarsan yihiin. Haddii ay xumaato oo Ceeldheer laga qabsadana halkaas ayay u socdaan, hawdka uma socdaan, bixitaan ay isku diyaarinayaan. Nimankaa yay naga fakan, nimankaas yay naga fakan. Xogta Ceeldheer iyo agagaaraheeda wixii ah halkaa ha iga yaalliino. Aan ku xejiyo magaalada Booco oo hoos tagta degmada Buulo Burte, gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Halkaas ayaa saakay ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay kala wareegeen xaruntii ugu weyneeday ee khawaariijta argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Cagtana waxaa la mariyey xaruntii ay meeshaa ka deganaayeen, wixii ku jiray hub iyo saad wixii ay haysteenna waa laga qaatay. Hub iyo saad wixii ay haysteenna waa laga qaatay. Baktigoodana halkaasaa la waray, baktigoodana halkaas ayaa la waray. Jabkii ugu xoogga badnaay ayaa soo gaadhay. Waxaa mar labaad laba lixaadsaday, waxaa mar labaad laba lixaadsaday dagaalkii lagula jiray khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, kaas oo looga xuraynayo guud ahaan degmo, gobol, tuulo. Aa mar labaad laba lixaadsaday. Saakay halaaggii uga dhacay meeshaas dhegtooda waxa badan ayuu ka sii yeeri doonaa. Dhegtooda muddo waa ka sii yeerayaa. Wixii ay maalmahan halkaas ku soo laalaabtaanba, waxay halkaa ku soo laalaabtaanba oo ay ku soo laabtaan, inta loo furay oo isku yimideen ayaa afarta gaara inta looga yimid aa jika laga dhiga. Ilaahu adaa weyn, adaa waaxid ah, adigaan wax ku dhibin. Kuwaas jabkooda waan kaaga mahad celinayaa, kuwaas jabkooda waan kaaga mahad celinayaa. Maalin kasta halkaanay ka soo dhaartaan, maalin kasta meeshaanay ka soo dhaartaan. Mid number one aa tahay ii soo qora, mid ii soo hanjaba, maalin kasta halkaanay ka soo dhaartaan. Laakiin af wax lagu dili waayi, af waxba la iiga qaadi waayi, af waxba iiga qaadi maysaan. Adinkana insha Allah gacantayda ayaa idin soo gaaraysa, insha Allahu gacantayda ayaa idin soo gaaraysa. Aan ku xejiyo laba dulle, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa gacanta ku dhigay Laba Dulle oo aheeday xarun ay degganaayeen khawaariijta argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Laba Dulle oo 16 kilomitir u jira Ceel La Helay oo ah gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Halkaas gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ee mar labaad dagaalkoodii boorka ka jafay oo laba lixaadsaday ayaa gacanta ku dhigay. Dagaalkii lagula jiray khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab waa laba lixaadsaday, waa laba lixaadsaday. Xoogaa maalmo dhexe Ayaa maaragta xoogaa waxaa galay qunyar socod, laakiin maadaama nimankii wax nool ay isku ekaysiiyeen, dagaalkii waa laba lixaadsaday. Hadda xilligan waxaa diyaargalow looga jiraa magaalada Masagawaay iyo Ceeldheer meel u dhaxaysa oo la yidhaahdo Waniinle. Qayb kaleetood ee joogta Maray Suuleyna ayagana halkaas ayay ka dhaqaaqayaan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku sugan Ruunirgood, Hilowle Gaab, Shiiqow Gaab, Caddaan Lixey, Nuur Dugle, Maxamed Siciid, ciidamadaasna dhowaan waxay u jihaysan doonaan dhulkaas Ceelbacad ilaa intaas inta ka dhaxaysa dadka ku jira oo meelaha ku dhuumaalaysanaya. Wixii halhalka ahna waa lasoo afjarayaa mar dhow, insha Allah. Magaalo ay haystaan ma jirto, laakiin dhuumaalaysigooda waa lasoo afjarayaa. Waxaa kaleetood oo iyaguna soo dhaqaaqay ciidamadii beelweynta Sacad iyo Saruur Madarkicis oo ku sugnaay magaalada Wisil oo ku soo jeeda degmada Xarardheere. Halkaana quwad ciidan oon inaba caadi ahayn oon la miisaami karin ayaa ka soo socoto. Waa quwaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo afka gacanta la saaray, afka gacanta la saaray. Beeshii Saleebaan Madarkicisna mar kaleetood ayay boorka iska jareen. Duduble iyo Murusadana diyaar garoow kii ugu weynaay ayay ku jiraan. Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug maalmo dhow dabadeed waa looga diimayaa magaca Khawaariijta arxanka daran, argagixisada Al-Shabaab. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa marka ugu horraysa inay muuqaalka share gareeyaan, like saaraan si uu meelo fogfog u gaaro, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna ay follow-da kusoo qabtaan. Marka labaadna muuqaalada waxay kusoo bilowdaan channel-kayga Hanmaal Media inaad subscribe-ta kusoo qabataan, subscribe-ta kusoo qabataan, gambaleelkana furataan si muuqaaladu idiin soo gaaraan. Intaas ayaan kusoo gabangabaynayaa maantay muuqaalkaygii xiisadda lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.